Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano waxyar. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa guddigii soo diyaariyey sharcigan. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Bixaqiiqa sharcigan wuxuu ka mid yahay horta hay'ad kuma abuur maayo, waa sharcigii shaqaalaha. Dadka beryahan waxay phobia ka qabeen hay'ad in wax ay ku abuurmaysaay. Xildhibaanada Soomaaliyeed aragti aad iyo aad xagjir u ah ayay ka qabeen sharciyada ay hay'adaha ka abuurmayeen, laakiin sharcigan ma aha sharci hay'ad ay ku abuurmaayo, waa sharciga xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Qodobka aan ugu muhiimsan oo inaan ka hadla aan rabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, 8 sano ayaa ugu dambeysay shaqaale Soomaaliyeed oo la qoray. 2016-kii President Xasan Sheekh termkiisii hore ayaa ugu dambeysay. Waxyaabaha reasonka laga dhiganayna waxay ahayd beesha caalamka iyo deyn cafinta ayaa cadaadin nagu haysa oo aan rabnaa inaan, muxuu ahay, aan qancinno. Sidaa awgeed shaqaale yaan la qorin, taasaa soo baxay. Shaqaalihii rayidka ahaa ee sida officialka lagu qoranayo ayaa la joojiyey. Hay'adahan aan hadda ka cabanayno ee inta la abuuro kiiba wasaarad walba oo 40 shaqaale ah oo World Bankiga ay qaadanaysa, qaar ay qaadanayeen mushaarkooda toban toban kun oo dollar ay qaadanayeen ayaa la qoray. Waddankan sidaad la socotiinba, jaamiciyiinta sanad walba jaamacadda soo dhameeya at least 20,000 oo jaamiciya ayaa ka soo baxay oo aanan shaqo helin. 8 sano shaqaale lama qorin. Waa waxyaaba runtii shaqaalena waa la qoray. Waa la socotiin xildhibaanada halkan fadhiya, maalin walba dariiqyada ayaa lagula qabsada oo la leeyahay shaqaala ma la qoro, shaqaale ma igeysido. Sidaa ay tahayna 25-ka wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo dowliyaal wasiir dowliyaalkooda maalin walba intay hay'ad samaystaan ayay shaqaale qortaan. Waxa uun dadka aan wasiirka ahayn, aan golo wasiirka ku jirin unbaa dhib ku qabo. Annagana dadaan matalnaa oo maalin walba dariiqada lagu qabsanayo 275-ta iyo aqalka sareba. Waxaa la rabaa marka inuu aqliga bini'aadamka uu shaqeeyo, dadka isku mid waaye, kan wasiirka iyo kan xildhibaanka eba oo aan golo wasiirka ku jirinba isku mid waaye. In horta marka ugu horeysa isku si loola dhaqmo oo shaqaalihii la qoro ayaan rabnaa. At least waa in la yidhaahdaa 275-ta xildhibaan iyo aqalka sareba toban toban xildhibaan ha loo qoro, waa 2,750 golayaana shacabkaan ku xisaabtan. Marka waxaan rabnaa in shaqaalihii deyn cafinta waa ay dhammaatay la qoro, dadka jaamiciyiinta ee wax bartay ee dhowr iyo 16 sano, 17 sano, 18 sano wax soo baranaya ee waalidka ay farqahaayeen ee maanta dariiqyada baayo ugu dhimanaya, qaarkood muxuu ahay shaqo aan munaasab ahayn ay haayaan, in muxuu ahaay aan shaqaalo loo qoro oo dadkaas laga farxiyo waa soo jeedinaya. Waayo miisaaniyaddii waxaa ka dhiman shaqaale uu qoran lahaa, waxaa ka dhiman wax ka yar muxuu ahay 6 bilood wax ka yaraa ka dhiman. Waa December noola keenaya. December waxay ka bilaabaan dowladda waxaan kula xisaabtamaynaa si ay shaqaale u qorto, si ay miisaaniyadda u kordho, sida wax kasta oo horumar dalkan iyo dadka u keenaya ayaan kula xisaabtamayna. Mudane guddoomiye, dadka shaqaalaha ee World Bankiga ka shaqeeya bas ah haddii la yidhaahdo shaqaalaha rayidka intaas qaadanaha la siinayo lacagta 10,000 ee muxuu ahay la taliyaasha iyo muxuu ahay wasaaradaha ay dad gaara ku qortaan ayaa ku filan, 10 jaamici ayaa ku filan. Marka Inaan annaga aanan noqonin dadaan fikiraynin, aan xisaabtamaynin ee iska soo fadhiisto oo maalin walba dadka dariiqyada ay ku qabanayeen oo adaa i matalo shaqo igey lagu leeyahay, waxaa waaye dhibaatadeeda ay leedahay. Marka annagu markaan waan soo jeesanay haddaan nahay xildhibaanadii dowladda federaalka, siiba golaha wasiirada, waa inay oggolaadaan warqadihii ra'iisul wasaaraha uu hore u geeyay xafiisyada uu ka soo qaado oo shaqaale lama qori karo ahayd in laga qaado oo shaqaalaha dowladda la qoro. 6da bilood oo dhimin xataa waxaa weeye lacag la'aan ku shaqeey haddii la yidhaaho wuu shaqaynaya. Waa in baarlamaankan isagoo lagala tashanayo shaqaalaha oo ayna isku koobin wasiirada keliya, wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, in adeerkiis iyo in abtigiis iyo in adeer eedadiis markuu qoro, dadka kale oo wasiirada ahayn maxaa wadana oo la siyaasadda ku jiro oo anaa ku matala qofkii aan leenahay. Marka ma ogolin in kaga dhigin siilibeelo, ma ogolin in kaarka la xogto oo annagana aan muxuu ahaay magac xumo aan ka qaadano. Mudan guddoomiye, horta marka ugu horreysa intaas waxaan rabaa inaad naga gaarsiiso muxuu ahay xukuumadda, golaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa in shaqaalaha la qoraayo public la soo dhigo, lana qoro shaqaale. Waa lagu qasbiyaa 8 sano oo sanad walba 20,000 oo jaamice ay kasoo baxayso, ilaa iyo Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ay kasoo baxayso, oo maalin walba sanad walba la qoraayo oo aanan shaqo ma haysiin la leeyahay dalkaas. Marka waxay imaanaysaa in dadkaa dhalinyarada ama ay tahriibaan ama ay ku biiraan Shabaab ama ay muxuu ahay shaqo la'aan daraaddeed ay shaqooyin xun oo aan u qalmin ay ku biiraan. Waa in shaqaale la qoraa, la qaadaa cunaqabataynta deynta loo galay in la qaadaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane gudoomiye.